Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkaan rabaa inaan maantay ka bogaadino guulaha waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey oo cadowga khawaarijta ah looga guuleystay deegaano muhiim ah oo aada iyo aad ay muddo dheer dhibaato ku hayeen. Waxaan rabnaa mahad dhammaanteed inaan marka hore Alla subxaana wa tacala u celino. Ilahay baa mahad leh dhammaanteed. Kadib waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inaan ugu hambalyeyno, ku bogaadino, isugu hambalyeyno guusha weyn ee la gaaray. Gaar ahaan waxaan leenahay reer Galmudug meelay joogaanba guul weyn baan gaarnay. Ilahay baa guul weynna siiyey, naga gacan sarraysiiyey cadowgii argagixisada ahaa ee khawaarijta ah. Waxaan leenahay maantay magaalooyin fara badan ayaa horena gacanta usoo galay, maantana magaalooyin istraatiiji saad ogtihiin oo waaweyn ayaa lagu guuleystay, oo runtii laba degmo oo ah degmooyinkii ay muddada dheer dadkanaga ku dhibaateynayeen oo ku dhacayeen oo ku dulleysanayeen, degmada qadiimiga ah ee Xaradheere iyo degmada Galcad. Waxaan leenahay meel kasta ay joogaan dadka reer Galmudug, walaalayaal, guushu waa isdaba joog. Waxaan leenahay taaka ka mid ah Galmudug uga hari mayno, inta dhiman ayaan ka dhamaystiraynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa noo suukaana mid ah dhulka Soomaaliyeed meel kastay ka joogaan, meel walbay ka joogaan baan tegaynaa. Waxaan rabnaa inaan raba halkaan aan ka bogaadiyo, uga hambalyeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka daraawiishta dowladda Galmudug, xoogaga kacdoonka ee dagaalka ka qayb galay. Dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsan tihiin, naftiina ayaad u hurteen halgankii khawaarijta dalka laga xoreeyey, dadkiina, dalkiina iyo diintiina ad ku xoreyseen. Inta dhimanna waa ku guuleysanaysaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ummadda Soomaliyeed meelay joogtaba mar kale aan hal mar u wada guntanno. Waa loo guntaday, waa la gaaray guushii, aan ugu guntano. Weliba waxay galeen aan ka goonaynaa mar walba, waa kama harayno, kama harayno yayna.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.